Ka waran haddii uu ku dhibo booskaaga ama maamulahaaga shaqada? Subax walba markaad soo shaqo tagtid, haddii uu cadaawad iyo dhib kula daba taagan yahay, ilaa heer la moodo in xifaaltan gooniya uu idinka dhexeeyo, maxaad samayn lahayd? Cajiib. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddii aadan nala joogina, fadlan waxaa kaa codsanayna inaad nagu soo biirto oo aad safarkeena qayb ka ahaatid. Channelka subscribe inoo saara insha Allah si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-ta, share iyo commentigana sidaad u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya kanaalkeena. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaa kadib maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisaskeennii diiniga ahaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay astakfaarta. Waxaa idinka codsanayaa qiso walba oo aan soo gudbino inaydnan sheeko bas u arag ee aad noloshiina ku dabaqdaan biidni raxmaan, maadaama ay yihiin qisooyin diina oo 100% qof kasta anfici doono biidni raxmaan. Wiilkan wuxuu yidhaahday muddo ayaan shaqo la'aan ahaa, guriga hooyada iyo aabahay baan iska joogay, intaasoo CV ayaan diray, laakiin wax jawaaba iyo wax mataqaanaa ku guulaysiya midna ma dhicin oo ma aanan arkinin. Muddo dheer oo aan shaqo la'aan ahaa kadib, muddo dheer unbuu ku gaabsaday, bila ma sheegin, sanadana ma sheegin. Kadib wuxuu yidhi shaqo ayaan helay. Shaqadu wuxuu yidhaahda way mushaar fiicnayd. Markii ugu horreysoo shaqada lay qaatayba wuxuu yidhaahday carcartaydii ayaan la soo baxay. Waxaan ahaabuu yidhi qof firfircoon oo wix allaale iyo wixii loo dira si daacada oo dhiblaah u qabta, yacni si qoto dheer ayaan wuxuu yidhi waajibaadkayga u gudan jiray. Ma ahayn buu yidhaahday qof mushaar keliya fiirsada ama mushaar sugo un ah. Waxaan ahaa buu yidhaahday dadka markii mas-uuliyad la saaro dareemo waxaan inay ayagu leeyihiin oo kale, ama xitaa ka cabsooda Ilaahay subxaana watacaala inuu u caroodo liajli aniga wuxuu yidhi mushaarka aan qaadanayo yani waxbaa layga dhaafsaday, juhdigaygii, dadaalkaygii iyo hagar la-aantaydii baa la dhaafsaduu yidhi. Marka si daacada inaan u guto anna si xalaala lacagtayda u qaato iyo mushaarkayga ayuu hadafkaygu ahaa. Sida runta ana saasaa laynaga wada rabaa. Qof kasta oo maanta shaqaale ah ha fiirsan mushaarkaaga keliya. Lacagtan waxaa lagugu siinayaa waxbaa lagaa dhaafsaday, halabuurkaagaa la dhaafsaday, waqtigaagaa la dhaafsaday, dadaalkaaga juhdigaagaa la dhaafsaday, agaasinkaaga caqligaagaa la dhaafsaday. Waxaad isku daydaa marka aadna inaad lacag xalaala qaadatid, dadkana aad si xalaal iyo daacadnimo leh aad ugu adeegtid. Ma fahmaysaa? Wiilku wuxuu yidhaahday shaqadii aad baa la iigu riyaaqay, shaqaalihii way isoo dhaweeyeen, maamulkii way isoo dhaweeyeen, ixtiraam badan baan ka helay. Markii wuxuu yidhaahday aan 6 bilood shaqadii ka shaqaynayay waa la i dallacsiiyey. Meel al yacni meeshaan joogay ka sarreysa ayaa wuxuu la ii gudbiyey oo la ii dallacsiiyey. Mushaarkaygina wuxuu yidhi waa la iisii badiyey. Markii horeba iyadoo shaqadu mushaar fiicnayd ayaa haddana mushaarkii la ii badiyey buu yidhi. Dhibta oo dhan meesha iiga bilaaban doonta buu yidhi waa markaan la i dallacsiiyey, mushaarkana la ii kordhiyey. Laf dhuun gashay waxaa igu noqday buu yidhaahday mid ka mid a maamulkii shirkadda oo aniga iga sarreeya oo maamulo ii ah oo boos ii ah oo ixtiraam uu naga dhexeeyo. Ribo toosa uma gudbiyuu yidhi anigu, oo shaqo toosana ma dhex madhuu dhahay. Keliya yacni shirkaddaas uu maamulkeeda ka tirsan yahay ayaan waxaan ahay buu yidhi mid ka mid a shaqaalaha ka howlgala bas. Riboodkayga aniga qof baan u gudbiyaa buu yidhaahday oon hoos tagaa oo ila shaqeeya. Waxaan isaga isugu nimaana haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddana laf dhun gashay buu igu noqday shaqadaydu inuu dhaliilo, shaqo aan qabtay inuu 19 faylaq u yeelo, in haddii Ilaahay ku idmay uusa igu taagan yahay, maamulkii aniga aan sida runta u hoostagay inuu rabo inuu igu diro, shaqaalihii qaarkood inuu rabo inuu iqabadsiiyo. Walciyaadu billaah, maamul saasa miyaa jira oo qof ka tirsan shirkadooda day shaqaalo la siman ma aha, wuu ka sarreeyaa qofkan, maxaabaad ugu soo laabanba, maxaa idinka dhexeeya? Aadna maamulkii shirkadda kala duwanaabaad ka mid tahay, isna shaqaalihii idinka hooseeya shirkaddu ka mid yahay, maxaad ugu soo laaban qofkan? Haddii wax dhaliil saxa iyo muxuu tole shaqo uu dayacay darteed aad u haysatid, bandhig adoon qofka cayrsan, adoon dhibaatayn, adoon been ka sheegin, adoon cid ku dirin, adoon cadaawad u abuurinin, si toosa nadiifa u bandhig. Weliba meeting loo dhan yahay iyo shir loo dhan yahay ku bandhig. Kadib qofkii baa lala wadaagin, kadibna waa la xalinayaa haddii wuxuu la xalin karo, haddii wuxu ay yihiin wax la xalin karo. Laakiin alyacni qofkii ood been ka sheegaysid, cadaawad u muujinaysid, dadkii ku diraysid, wallaahi wax walba filo weeyaan. Dad iyo maxay ahayd, Soomaalidu waxay oran jirtay dad iyo duurba waxaadan filan baa kaaga imada.
Yani wax walba ka filo. Haddiiba qofkii kaa mushaar sarreeyey oo kaa maqaam iyo darajo sarreeyey uu sas kuugu mashquulayo, maxaa moodaa qof kula siman ama mid kaa hooseeya? Allaahuma najaynaa. Wiilkii wuxuu yidhaahday, qofkii meelan uga baxsadaan garan waaye, adigu meelan uga baxsado baan garan waaye. Maalin Ilaahay keena wuxuu yidhaahday, qof igu diray baan arkin. Dadka wuxuu yidhi qaarna marka way maqlaan oo way qaadanayaan warkiisa, qaarna wuxuu yidhaahday, war qof waalan baa tahay, naga tag bay ku leeyihiin. Aniga wuxuu yidhaahday dheri waxaa noqda labada dhanka gubanaya. Ayaantii dambaan go'aan gaaray buu yidhi inaan maamulka u dacweeyo qofkan maamulka uu ka tirsan yahay, kuwa xitaa isaga kasii sarreeyaa jira, in aan ku dacweeyo. Wuxuu yidhaahday isaga lanaas nuujinayay miitinkii dhexdiisa waxaa laygu yidhi, dee qofkan maamulka uu ka tirsan yahay, boos buu ku yahay, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Dee anigu maanaaba ixtiraamkii ku xadgudbay baa eri buu yidhi. Ixtiraamkii uu iga mudnaa maanaaba alyacni dhaafay, ma anaa dhalay, ma anaa dhibaateeyey, ma anaa caayay, ma anaa aflagaada iga gaadhay? Isagiiba intaa lay daba taagay, waxaa laygu daba taagay, ha ii caddeeya ama ha ii daaya, waa intaas buu yidhi. Adigu wuxuu yidhaahday maamul baa laysla noqday, waa yara fahmi waaye. Ma fahmaysaa? Xoogaa wuxuu yidhaahday in waxaan dareema aniga si la ii riixayo, waan xanaaqay buu yidhi. Dadka qaar waxaa jira aan gar qaadi karinin. Qofkan si kastoo uu xitaa adiga kaaga sii sarreeyo, alyacni inaad gar qaadid oo cadaalad u qaadid, weliba cadaalad inaad garta u naqdid, Ilaahay baa raalli kaaga ahanaya, cid kale ha ku raalli gelinin. Qof maskiin oo shaqaalaha ka mid ah haddaa aragtid qof dulminaya, ama shaqaalaha laftirkiisa ha ka mid ahaada ama maamulkee, caadi ula hadal, joojidhe. Laakiin kulligood waxaan ka waayay buu yidhi hal qof oo dhaha, kadaa ninkan dhibaatada aa ku haysid, shaqo fiican buu noo qabtaa, riboodyadiisa annagayna soo gaaraan, wuxuu qabanaya annaga og, annagaa la shaqayn, annagaa aragna, iska dhaaf. Qof dhaha waan waayay buu yidhi maamulkii oo dhan. Waa niyad jab uu dhaha. Marka waan xanaaqay, waan isciil cunay, shaqadii inaan ka taga baan xitaa ku fakeray, laakiin shaqadan inta aan sugayey baan ogahay buu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ila og. Shaqadan raafafkan uga soo dhidida ma maqli jirtay san u raadinayay, raafafka uga soo dhididay buu dhahay. Shaqaan dhayal uga tegi kara ma aha, meel kale waxba kuma ogi, fursada ima hor taalo. Waxaan ku khasbanaaday buu yidhi inaan dulqaato, inaan dulqaato oon iska sii joogo. Maamulka wuxuu yidhi intaan isfahmaynay baan hadhow gooni u qabsaday, maxaad ninka iiga dhicin weydeen? Maxay ugu dhaheen buu yidhi si saaxiibtinimo leh, waxaa jira xeer maamulka u degsan oo ah qof shaqaale ah haddii uu soo cawdo in maamulka lala safto. Maamulka ma khalad baa lagula safanayaa? Walciyaadu billaah, taasoo kale wallahi waa xaaraan weeyaan, khalad weyn weeyaan. Subxaan Allah, khalad miyaad maamulka ku raacin? Markii horeba yacni shuruucda aad degsateen baa waxay shuruuc khaldan oo daba marsan raalli ahaanshaha Ilaahay oo xaqa iyo xuquuqda laysku leeyahay daba marsan. Waxaasoo kalena laguma guuleysto, laguma raago. Waxay idin horseedaysaa shuruucda noocaasa iyo qawaaniinta aad isku raacdaan oo dulmiga ah, waxay idin horseedaysaa cawaaqib xumo iyo muxuu ahaye tolabalanbal iyo baaba ku timaada hadafkiina iyo waxa aad maamuleysaan. Markaas iska ilaaliya. Marka lama dulmiyo shaqaalahaaga, lama dulmiyo qof bini aadama. Ilaahay dulmiga naftiisuu ka xarimay, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay. Ma garanaysaa? Has dulmininu Ilaahay inay aad buu Ilaahay dulmiga u neceb yahay. Si cad baa waxay ii dhaheen buu yidhi kuwan saaxiibadahayn oo maamulka ku jiray, sharcigii noo degsanaabaa sidaas ahaa. Marka iska dulqaada, annaga wax walba waa aragnaya, wax walba haddaa aragtiin munaafiqiin baa tihiin, maad ka hadashaan? Subxaana Allahi walciyaadu billaah. Ani aad waxaan ula yaabaa mataqaanaan qof u jeeda dulmi cad. Ilaahay cilmi buu siiyey, Ilaahay caqli buu siiyey, Ilaahay islaam buu ka dhigay, hadduu rabo yuu ahaan, laakiin waa qof weyn oo caqli leh oo mas-uul ah, oonan alyacni wax yaroo khalad ah aan dhihi karin ruuxaas waa khalad, hala joojiyo, ama shaqaalihiisa ku dhihi karin ama maamulkiisa ku dhihi karin. Alyacni qof kastoo aragtid, madaxweynaha dalka ugu sarreeya xitaa, waxaa la rabaa waxa uu ku khaldan yahay oo aad u jeedid waxbaad ilduufi kartaa, dhib male wixii aad ilduuftay, bini aadan baad u tahay. Wax khalada baa laga yaabaa inay kaa hoos baxaan oo qofkani uu ku dhaqmaya ama sameynaya ama dulmi uu geysanaya, laakiin wax aad u jeedid oo si cad kugu muuqda haddaa dhihi weyda ka warran, ruuxan waa dulmi ama waa khalad, hala joojiya, haddaa dhihi weyda ka warran, dadnimo xumo weyn baa ku haysa. Hadda kuu sheegaya, wallaahi iska gaar, walciyaadu billaah. Saaxiibka ha ahaado, walaalka ha ahaado, waalidka ha ahaado, qofku doona ha ahaado, weligaa ilmahaaga ha ahaado, weligaa dulmi qof bini aadamaha ku raacin. Ilaahay ka baq subxaana watacaala ee ku abuurtay. Wiilkii wuxuu yidhaahday waa iska aamusay markii saa la yiri. Already ana meetingkii baanba ku dareemay buu yidhaahday in aniga la iriixayo, la ijukaynayo. Farahan ka qaaday buu iska aamusay, shaqadeydii baa iska watay.
Shaqadii markaan muddo joogay buu yidhi, haddana qofkiina weli uu dhibtii ugu hayo, wuuba ka sii daray buu yidhi. Markaan meeting isku yeero aan iri buu yidhi, dee dacwaan ahay, see ii dacweyn kartaa camal, waxaad moodaa buu yidhaahday inuu igula dirirayo. Sidee aniga maanaabad dacweyn ka dhaaba, seebaad u niyeysatay? Cadaadiskii buu isii saaray buu yidhi. Oo wuxuu yidhi daba shaqayntii buu igu badiyey. Oo wuxuu yidhi marmarka qaarkood al yacni shaqaale aniga aan wuxuu yidhi shaqo la hayo oo meel dhexa ay shaqadii noo mariso buu wuxuu yidhi iiga wada yeeranayaa, keligaa qabo si wad shaqada buu leeyahay buu yidhi. Dadkaas xitaa wax muhiima uma dirayo yidhi, wax weyn uma dirayo, meel buu la tegayaa, wuu u sheekaynayaa. Waxaan fahmi waayey buu yidhi ninkan wax igala dhexeeya, wax aan ku sameeyey horey aqoon uguma lahayn, dulmi uma geysan, ma dhibaataynin, war ninkan xaggee igala qaaday, war yaa Ilaahay yaqaan. Adugu wuxuu yidhi muddo markaan sidii ku jiray oon u silicsanaa qofkaa dulmigiisa, ayaa qofkii anigu aan toos riboodka ugu dirayey, anigu wuxuu yidhaahday qof baan riboodka u diraa, qofkaasaa marka maamulka sii gaarsiinuu yidhi ugu sarreeya, qofba qofba hoos tagaa, soo ma aha nidaam noocaasa wuxuu yidhi jiray. Wuxuu yidhi qofkii baan u yeeraa maalin maalmaha ka mida, waxaan ku idhi intaasaan kula shaqaynayay, haddaad shaqadeeda dhaliil ku aragtay, haddii aad maantay toole ileedahay waxaasaad ka gaabisay, ii sheeg, ha iga qarin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma raba naas nuujin. Wuxuu igu yidhi maya, qofka shirkadda ugu fiican baa tahay, warabul ciza. Wuxuu yidhi haddaan qofka ahay qofka intaasoo jeer i dhibaataynayood u jeedaan, maad iga qabataan? Markaasaa laygu yidhi buu yidhi qofkaas maamulka ku jira. Ma maamulka ku jira? Haa. Hayaa ir buu yidhi. Go'aan baa marka maalintaas gaaray buu yidhi. Waa markii labaad oon dacwoodo, soo ma ahan, wax dhaliilana ma lihi, wax layga cabanaya ma jirto, okay, dulima cad baa laygu hayaa, soo maahan. Shaqada wuxuu yidhi waan iska fasaxayaa, istiqaaladeeda soo gudbisanaya. Yaan ku leeyahay buu yidhi qofkii aniga aan hoos tago riboodka u gudbinayay. Markaasuu igu yidhi maya, ha tegin, boos muhiima shirkadda ugu jirtaa, qofkaasna waa lagaa qabanayaaye, ii dulqaado, aniga iga warsug. Waxaan ku siinayaa buu yidhaahda 2 isbuuc keliya. Waan gubtay, 2 isbuuc baan ku siin. Labadii asbuuc qofkii iguma soo warcelin buu yidhi. Qowda maqashi waxna ha u qaban, ma taqaanaa. Labadii asbuuc markay dhammaataan u imid buu yidhi. Haye, waa ku sugaya, maxaa kugu dhacay? Ma isugaysa, waaba ilaawey. Al yacni waxaa maqli jiray mulaca carruurtuna dhaldhal bay u laysaa, isagana waa u dhimasho, ma garanaysaa? Ma ilowda? Haa, okay, waa aamusay buu yidhi. Wuu dareemay buu yidhi marka inaa isgalay. Hadhow shaqadii markii laga rawaxay buu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in aniga adigu isla cashayna caawo. Haye. Wuxuu yidhaahday show qofkan waa qof aan isku fiicannahay, shaqadu si fiican noogu socoto, i aaminsan. Al yacni xaaladda ay haysatana wuxuu yidhi asba culays bay ku haysa, laakiin waxba kamuu qaban karo sida runta ah. Waxaan aqbalay buu yidhi inaan isla cashayno. Cashadii markaan tagnay goobtii aan ku cashayn lahayn ayaan si dhibliya u sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi niyahow, si daacadnimo leh haddaan kugu warramo, ma rabo inaa meeshaan ka baxdid. Al yacni sharci maamulka u yaalla baa jira, aniguna ma jabin karayo. Marka waxaan sameynaynaa ninkaas si waxaan ula hadlaynaa toosa, naga qalee camal, waa naga guulaysatay, nadaa iska kaydaa ku dhe, anna waa kula riixayaa. Ma dhahayuu yidhi. Al yacni muxuu igu galay baan anigu rabaaba kowba horta intaana dhihin idaa ama idaandaanso, wuxuu igu galay inaan ogaadaan rabaa kows maxaa waxaan sababaya. Ma ku adkaysanaysaa? Haa. Ma ka joogtid? Maya iri buu yidhi. Hadda saan weligaa kugu dul soconayaa? May buu yidhi. Arrinta meel bay ku dhammaan. Cashadii habeenkii saasaan ku kala tagnay buu yidhi. Wuxuu yidhi subaxdii baan shaqadii soo galay, isla ninkii i dhibayey baan waxaan ugu soo galay buu yidhi xafiiskayga. Saan damca buu yidhi inaan fadhiisto kursigayga. Kursigayga muu fadhiya, laakiin kursi kaluu fadhiyaa buu yidhi. Markaasuu yidhi maanta meeshan anaa ku shaqaysanaya ee iskaga baxa, meelahaas aad meelahaa fadhiiso. Xafiis buu leeyahay, yaa ninkaasaa u dhaqmaya. Okay, xafiiskaaga ma aadaabaa iri buu yidhi. May, kayga ha aadin oo cad. Nin xafiis leh camiran oo qurux badan oo decoration garaysan weeye weliba. War dadku dulmi badanaaye, subxaan Allah. Markaasaa iri buu yidhi maya, aniga xafiiskaygaan ku shaqaysanayaa, ha igu soo amar celin. Maya buu yidhi, xafiiskaygaan ku shaqaysanayaa, aysan ahayn kaagi aan tago, aysan ahayn kaygii baa lagu jiraa, i dheh laguma jiro. Hay waay, hay aad, aniga kaygaan anaa jooga ku shaqaysanaya. Show wuxuu rabay buu yidhi marka inaan inta amar diida sameeyo Kiiskayga uu ballaariyo, ilan intaasoo wuxuu yiraahday goorbu isoo dhibaateeyey oo wuxuu yiraahday aysan arrintu gaarayn meelo xuno xasaasi ah, soo ma ahan oon weli shirkadda ka tirsanaa. Maamulka ugu sarreeyuu wacay buu yiri, maanta anuu igu soo amar celiyey, maanta anuu saa i yiri, maanta anu kibir. Maamulka ugu sarreeyuu yiraahday kambaniga iyo shirkadda dhan al yacni wuxuu yiri maamulka ugu sarreeya wax walba ka fulaan Ilaahay sokadii waaba nin i aaminsanba, aniguna ma ogi buu yiri. Dee ismaba aragnaba, riboodkayga waa un loo gudbiya, wuu gaaraa iyo shaqooyinkayga. Wuxuu yiri wax jira waa inaan ogaado, waxa jira hee oo asalka cause-ka waa inaan ogaado. Hadda ka horna marbaa meeting laydin qabtay, meetingkiina loo qabtay yiri maamulka kale shirkadda bay ahaayeene, qofka ugu amar sarreeya dhammaantood ma ogeyn buu dhaha berigii kowdii aan ka dacwoonayay. Hadda ka horna shirkiina marbaa laysoo gaaray, ilaan wax walba oo meeting oo la qabto ama wax kastoo shirkadda ka dhaca already waa la gaarsiinaya, soo maahan? Ee bal aan arrintiina anigu markaan galo. Kalsooni wuxuu qabaa buu yiri 900% ah. Aniga wuxuu yiri markii maamulka ugu sarreysay arrintayda dacwadeeda gaartay waan xishooday, waan naxay buu yiri. Already waxaa siri buu shaqadan waa markii ugu horreysay aad heshid, muddaa sugaysay, waa lagu burinaya, waxaasaa niyadeeda iga gashay buu yiraahday. Kalsooni xumaan dareemay, baqdin baan dareemay, maadaama maamulka horena ay isku raaceen in anugu aan khaldanaho la yiri dee hawlahaaga iska wadee, qofka maamulkaaga ha ku mashquulin, oo aniga dambiile layga dhigay yiri. Kulligood isku dabeecad baan u arkaa. Al yacni qof maamulka ka mid soo kumuusa dhihinin oo ay saaxiibo ahaayeen, niyo anaga sharcigaasaa noo yaala. Waxaan u qabaa buu yiri kulligood sharciga inuu yaalo, xitaa qofka ugu sarreeya. Laakiin qofka ugu sarreeya Ilaahay mu'min buu ka dhigay buu yiri, sharciga ayaga unbaa degsaday, kuwa isaga ka hooseeya eh isagu kulama jiro. Wuxuu yiri labadayadii buu meeting noo qabtay. Saan alif kasoo bilaabay buu yiri, alif wuxuu igu sameeyey maalintan shirkadda imaaday ilaa xilligaas maanta ah, inuu iga daba shaqeeyo, inuu been iga sheego, inuu dadka igu diro, inuu i dhibaateeyo, inuu yacni meelan uga baxsada maba jirin baa iri buu yiri. Maantana waatanaa xafiiskayga ba igu haystaa. Al yacni sabab ii sheeg baan iri. Anugu xafiiskaygaan meelaan ahayn ilan kuma shaqeeyo, shirkaduna iguma oge eh, meel kaloo aan ku shaqaysta ii sheeg. Dee banaanadaas maya, kaagii baan aadin banaana, maxaan ugu shaqaysan? Kayga ma aadaysid, wuu u xiran yahay kiisii, cid kuma jirto, aad ima leh, isaga uma socdo, dee maxaa jira? Markaasaa lagu yiri waad khaldan tahay, xafiiskaagii aad, maxaa dulmiga intaa leeg, maxay tahay, aadna shaqayso. Wuu iis ciil cunay buu yiri hebel, wuu is ciil cunay haddaa maqli jirtay buu yiri. Labadii indhood feer buu inta la ekeysi buu yiri, feer cara darteed saa ii eegay buu kasoo baxay buu yiri meeshii, isagoo dee aad moodaysid in la yiri kan fursadda ugu horreyso oo aad ku heshid kala gooba, sas u kala jar in la yiri baad moodaa buu yiri. Walciyaadu billah, kibir iyo dulmi baa saa loo yeelaya qofkaas, wax uu ka sameeyey haba yaraatee male. Wuxuu yiri maamulkii ugu sarreeyay saas markuu dhahay, dhibtii wuu iiga sii daray, wuu iiga sii daray buu yiri. Qofkii marka aniga aan hoos tegayey ayaa ila telay buu yiri, niyo maalin walba dacwo u joog ha noqonin, maamulka hadda uu ku aaminsan yahay ugu sarreeya waa kaasaa, qofkii dee waad khaldantaha toos loo yidhi, laakiin haddii dacwadaadu badato, si kasta oo adiga lagaaga khaldan yahay, ugu dambayn waa lagu dhibsan. Marka waxaad samaysaa maalin walba gar yaadan ku jirine, niyo istikfaarso, saas igu dhahay. Bal muu hore ugu sheego, muu markii hore intuu rafaadiyey bilowgii bal mu u sheego, laakiin Ilaahay dee ma waafajin. Maxaan ka rabaa? Bal dee Ilaahayba ma waafajinba. Ilaahay xilli buu qofkan wax waafajiyaa, in talada qofkan uu ku siiyo, inuu mataqaanaa ku taageero, Ilaahay baa xilli usoo dhibay, dee xilligaas unbaad helaysaa, kamana hormaraysa kamana dibdhacaysa. Istikfaarsuu yiri niyaho, istikfaartu Ilaahay subxaana watacaala sababteedu wax walba oo dhibaata uu kaaga qaadayaa, kaaga dulqaadayaaye, niyaho istikfaarsu. Saa iri yiri, istikfaar un soo ma ahaa, diyaar. Wuxuu yidhi istikfaartii baan bilaabay. Maxaan akhrisanayaa buu yidhaahday, maalinkayga oo dhan xitaa anoo shaqaynaya afkan ka akhrin buu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah, wax kale malihi, waa siiqada ugu gaabnayd yaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baan leeb yidhi. Waan shaqaysanayaa, gacmihii baan ka shaqaysan. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaa wax maskaxdayda imaankayga focus ay u baahan mooyaane, inta kale oo dhan buu yidhaahday waan akhrisanaya istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah, tiro ma leh, ma tiriyo, intaan akhrinayo ma ogi, waa uun iska wadaa buu yiri. Wax kale niyadeeda markaa uma akhrinayo, dembi dhaaf baan u akhrisanayn, wax kalena u akhrisanayn, Ilaahay inuu ninkaa dembigiisa iyo dulmigiisa Ilaahay iga qaado besa, Ilaahay inuu iga kafeeyo, intaasaan u akhrisanayaa buu yiri. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga aqbala. Wuxuu yidhi asbuuc markaan istikfaarta waday, ninkii waxaan arkay iga degay. Intaas aan shirkadaas ama meesha joogay buu yiri, ninkaas subax Ilaahay keeno waa igu taagnaa, waa igu dhaga hadli, waa i dhibaatayn.
Waa iga daba shaqayn, been buu iga sheegay, dad buu igu dirin. Subxaan Allah, asbuuca ninkii waa iga deguu dhaha. Marmarka qaarkood waxay soo mari jirtay buu yidhi, haddaa aniga inta uu iga soo hormaro aan dib ka imaado, salaamu calaykum aan dhaho, uusan xitaa salaanta aniga iga qaadin, waxna kama samayn. Waa salaantii islaamka ahayd, waajibka ahayd, ogow. Yani qofku asalaamu calaykum markuu ku dhaho, waxa waajibka u ah wa calaykum salaam inaa dhahdi. Nag ninkii oo aanay dhibaataynayn, degan, nabad igu soo agmarayaan arkay buu yidhi. Weligii nabad iguma agmarin al yacni intii aan meesha joogay nabad iguma agmarin buu yidhi. Subxaana Allaahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Wallaahi waan la yaabay qisadan. Ninka intaa la dhibaataynay maxaaba ka xigay? Astaqfirullah, astaqfirullah inuu yidhaaho bas, Ilaahay inuu cararo, Rabbi tawakal cala Allah. Ilaahay qofkii dee tawakalsada waxba kama xumanayaan, cid baan dhibi karin, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Ma fahmaysaa? Ilaahay waxaad ku jirtaa gacantiisa, gacan aaminaad ku jirtaa. Yaa wax ku dhimi kara? Yaa ku dulmin kara? Yaa kula hadli kara? Waa cidna. Waaba sii waday buu yidhi, istikfaarta waa ii macaatay, alxamdulilah. Hameenkii wuxuu yidhi qiyaamka inta soo kaco xilli dambaan iska istikfaarsadaa buu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Waxay noqotay buu yidhi wax dabeecad noloshaydii ka mid a. Qofkii marka aniga aan hoos tegay buu yidhi, wuu dareemay in isbeddel dhacay, oo wuxuu yidhi xitaa aan jawi ahaan isku bedelay, faraxsanahay maadaama culayskii Ilaahay iga qaaday. Natiijadii oo dhan waa u sheegay, waxaan ka arkay iyo jawaabtii istikfaarta waa u sheegay. Alxamdulilah buu yidhi, wixii istiqaala gudbisanayo, rafaadkii iyo bakbakdiyo bi iyo hoogii intaasaaba nooga filnayd buu yidhi. Oo maxaa mar hore ii dhihi weydayba iri buu yidhi, mar hore istikfaarsan maxaa ii dhihi weyday? Ilaahay wuxuu yidhi ima waafajin, Ilaahay haddeeru isalon siiyey. Marka already inaa ka faa'iidaysataa muhiim ah. Alxamdulilah baa iri buu yidhi, waa run inaan ka faa'iidaysataa muhiim ah. Xilliga Ilaahay igu talagalay isoo gaadhay, laakiin Ilaahay muxuu rabay intaa ka hor inaan cashar sii barto, sii tababarto. Waxaan ogaaday buu yidhi adduunyada inay jiraan bini aadam adoon dulmin, adoon caayin, adoon ciqaabin, adoon dhibaatayn, adoon wax ka sheegin, adoon xasdin, adoon xumayn, adoon xaqirin, bini aadam ifka kugu necba inay jiri karaan, bini aadam iska kaa dhibaataynaya inay jiraan. Soomaalida maxay leedahay? Hebel jinkaygaa necb. Jinkaagu ma necbay, adaa dulmiile ah. Bini aadam dulmi badan inay jiraan baan ka bartay buu yidhi ninkaas. Ma fahmaysaa? Oo inaad macnaha noolaatidba jeclayn, in lagu dalacsiiyo jeclayn, mushaar fiican inaad qaadatid jeclayn, shaqadaada inaad si fiican u qabsatid xitaa. Bal maamul buu u yahay oo dee yani shirkadda maamulkeedu ka tirsan yahay, qofkaana shaqaaluhu ka tirsan yahay. Hadduu bal shaqadii wanaajiyo, inuu mahadsanid dhahaa la rabo, ku farxo, dalacsintiisa qayb ka noqdo, mushaar kordhintiisa qayb ka noqdo, dhiirigelintiisa qayb ka noqdo, maba ogol yiri waxaasoo dhan, maba la itusi karayaba. Marka waxaan bartay buu yiri inay jiraan badad noocaasa. Ilaahay ka baqa, dadku ha idinka nabadgalaan. Ilaahay ka baqa. Insaankan Ilaahay baa abuurtay, nooc kasta uu yahay, wax kasta uu haysto, wax kasta oo uu waayo, Ilaahay baa siiyey. Alxamdulilah dheh adna inta Ilaahay ku siiyey. Qofka ha dhibaataynin, ha xasdin, ha nicin, ha xumaynin, ha xaqirin. Dulmiga iska ilaaliya. Rag iyo dumar waxaad tihiin, maamul iyo shaqaale waxaad tihiin, Ilaahay ka baqa. Qof walow dulmiga naftaada ka ilaali. Wallaahi maanta maalina ahayd bad, wallaahi maanta maalinaan ahayn baad ka qoomamayn doontaa sida ninkan qoomamadiisaa soo socota. Wuxuu yidhaahday ninkii markuu iga degay, alxamdulilah, aniga Ilahay shaqadayda waa iisii qurux badnaysiiye, waa iisii fudaydiye, dadkaba awal iskumaanaan taagnayn ilaa qofkaas mooyaane, shaqsigaa basaa i dhibi jiray buu yidhi, isagina Ilaahay waa iga mataqaanaa iga filnaaday, alxamdulilah. Istikfaarta miyaan badaynsaan u waday, u waday, u waday. Wuxuu yidhi 2 bilood xiriir markaan istikfaartii waday, ninkii shirkaddii baa laga buriyey. Ninkii maamulka ahaa oo maamulka ka tirsanaa oo awoodda lahaa oo kibrayay, iska dhigdhigahayay oo dadka dulmayay, qof maskiin oo shaqaalaha oo dadaalaya xitaa, wuxuu yidhi wiilkaas dadaalkii aan meeshaa ku imid waa ka hanjabay. Yacni wuxuu yidhi ma aqaani, wuu niyad jabiyey ninkaas. Dee saa u dadaalis, u dadaalis, u dadaalis, haddaa aragtid intaas iyadoo lagu dhibaataynayo, lagaa daba shaqaynayo, lagu xasdayo, yani waxna laguu qabanaynin, qof kasta u cabatid, yani uu kuleeyahay niyow isdeji, adaa khaldana, awrkaaga ka dheeraynin lagu leeyahay, maxaa samaynaysaa? Waa niyad jabaysaa. Wuxuu yidhi firfircoonidii aan qaboo dhan buu wiiqay, maadaama maalin walba isagii aan ka fakerayo, muxuu kuu dhibaatayna aan isweydiinayo. Dee qofkan sidaada waxa fiican ba sabab horta inaad ku gashidba. Sabab la'aan qofka haddaa ku gashid, doqon baa tahay oo munaafiq baa tahay oo ehlu naar baa tahay oo dulmiilaa tahay. Sabab la'aan, sabab xitaa marka imaadaa lagu leeyahay cafiska doorbid oo wanaagga doorbid oo islaaxa doorbid, walciyaadu billaah. Ka waran qofaas assalaamu calaykum ku tiri oo idinkan weli waxba idin dhex marinin shibkaa yiri? Dadka qaar dun xun baa jira. Ilaahu duntayada ha xumaynin, waxa dun xunna Ilaah waxaa noogu darin, walciyaadu billaah. Wiilka wuxuu yidhi ninkii shaqadii baa laga buriyey.
Farxadda wuxuu yidhi maalintaas aan dareemay, 2 bil baan istikfaartii sii waday buu yidhi. Alyacni weligay kuma farxin buu yidhi qof bilaa shaqo ah ninkaa ka hor. Wuu ka kasbaday, qofku wuxuu kaa kasbadu kaala kulmayaa shar iyo khayr, soo ma ahan? Wuu iga kasbaday buu yidhi. Nin xun ma ihi, nin qalbi xun ma ihi, nin mataqaanaa guuldarrada dadka ku farxa ma ihi, laakiin kan wuu i dhibay buu yidhi. Shaqadii baa laga buriyey. Qof walba wuxuu i dhahaa buu yidhi oo shirkadii ka tirsanaa, muxuu ahay kambaniga, walaa maamul walaa shaqaalad caadi ah, xaqaagii baa kasoo iftiimay buu leeyahay buu yidhi. Qof kasta oon arko saana dhaha buu yidhi, war waxba anigu uma haystee, xaqiiquna kama soo iftiimine, calafku shaqadan kulahaaba intaa ku ekaa, iska kaydaaye. Anna hoos zaa'id baan uga faraxsanahay buu yidhi, zaa'id. Miyaanba istikfaartii dayn buu yidhi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta badan asxaabi waxaad aragtaan qisooyinka aan ka sheekayno, qof walba marka uu dikriga ku guulaystay inuu saa ugu dhego, uu leeyahayba weligay dayn maayo, inta neefba ay sankayga ka imanayso istikfaarta waan wadayaa. Qof walba dikriga uu ku guulaysto saasuu dhahaa macnaha. Baqara, qur-aanka khatmooyinkiisa, dikri kale, taaju dikri, salawaadka, istikfaarta, xawqalada, any dikri, cibaado, asmaa ulxusnaa kulli isku dar. Qof walba midii Ilaahay waddo uga furo ma daayo. Kulli dadkan soo aragnay saasay wada ahaayeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa iimaankoodii ku quweeyey. Ilaahu kitaabka ha u rogin dhammaanteenba, Ilaahu ha inoo rogin kitaabka, yaa rabbi yaa raxmaan. Wiilka wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa iiga daran ninkii marmarka qaarkood baan magaalada ku arki jiray isagoo baagamuudo ah, baagamuudo isagoo ah baan magaalada ku arki jiray. Heer muxuu gaaray buu yidhi markuu meel iga soo horbaxo uu isalaamaba. Waa ninka wuxuu yidhaahday haddaan assalaamu calaykum dhaho, iska daa salaan kale, iga aamusi jiray ama igu qosli jiray oo ka jajeeska igu fali jiray. Magaaladu iga soo horbaxo waaba iga haybeysan, wuu ii istaagin, ereyo badan buu iskugu kay dardarin oo wada wanaag ah. Walciyaadu billaah, subxaan Allah. Bal eeg, anigu wuxuu yidhi farxaddan ku dareemay intaas ma malayn kartid. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu qadaray buu yidhi shirkaddii aan markaas ka cabanayay, bacda istikfaar intaasoo bilowdan istikfaartii sii waday kadib, Ilaahay inuu meeshan joogay meel ka sarraysa i geeyo, meeshan awal joogay dhebel mushaarkaygii sii kordho, darajadaydii sii siyaado, maqaamkayga ixtiraamkii la ii qabayna uu sii laba jibaarma. Alxamdulilah, maasha Allah. Intaas xaggee laga helaa? Ilaahay agtiisaa laga helaa, waxba Ilaahay lama ahan. Maasha Allah. Qisadaas cajiibka ah cashar badan baynu ka baranaynaa. Ay ugu horreyso: kow, dulmiga naftaada ka ilaali. Labo, adigana haddii lagu dulmo oo yacni qof aadan waxba u geysan aad dareemayso inuu ku dulmo, intaad cid kale u caban lahayd, cid kale u carari lahayd, isaga u caban lahayd, dee qof ku dulmay maxaabad kaga cabanaysaa horta? Waa waxba isagu iskaba dhaaf. Laakiin bini aadamkana intaa gartaada u bandhigan lahayd, Ilaahay gartaada u bandhig. Yaa rabbi yaa raxmaan, addoonkaagaas addoommadaada ka mida baa i dulmay dhe, xaggaagan anna usoo cararay. Ha habaarin, ha caayin, wuxuu kugu falay ha ku falin. Ma garanaysaa? Yacni haddaad wuxuu sameeyey ku samaysid, waxba ma dhaamaysid isagoo kale, seen baa noqonaysaan. Ha la mid noqon marka qof dulmi badan oo shar badan oo xun oo xaasida. Intaa la mid noqon lahayd, Ilaahay u carar. Ilaahay baa laabtaada kuu dejin, Ilaahay baa qalbiga kuu qaboojin, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaa farxin, Ilaahay baa kaaga filan, soo ma ahan? Ilaahay subxaana watacaala marka xaggiisa aynu mar walba u cararno. Wax walba oo nala soo gudboonaada, culays iyo culays la'aanba, murugo iyo farxadba, cudur iyo caafimaadba, waxaysasho iyo waxaysasho la'aanba, Ilaahay agtiisa wax walba yaalaane. Deganaantii qanaacadu Rabbi bay agtaalaaye. Ilaahay aanu cararno, aan istikfaarsano, istikfaarta ha lagu dadaalo. Wallahi istikfaartu waa cajiib. Waxba adoon ka cabanin xitaa iska istikfaarso. Wax kugu soo socdo xitaa mustaqbalka ku dhici lahaa baa Ilaahay subxaana watacaala kaaga celinaya istikfaarta fadligeeda. Istikfaartu marka wax sahlan ma aha. Dhib keliya lama akhristo. Markaa dhib keliya ku jirtid lama akhristo. Dhib iyo dhib la'aanba Ilaahay inaad xasuusatid buu mudan yahay. Ilaahay inaad mataqaanaa u carartid buu mudan yahay. Ilaahay marka mar walba aynu xasuusnaano, mar walba toobadkeenku waa wax mataqaanaa Ilaahay inoo dhaweynayo, oo jacaylka Ilaahay aan ku helayno, oo kan rasuulka aynu ku helayno, oo dembiga kaga dhowrsanayno, oo if iyo aakhiraba ku badbaadayno, oo ahdaafteena oo dhan ku gaarayna. Aynu istikfaarta ku dadaalno, asxaabta qaaliga, insha Allah. Qof kastoo i daawanaya, rag iyo dumarba, qof dhalinyaro ahow, qof weyn ahow, lab ahow, dhadig ahow, hooyo ahow, gabar yar ahow, cid kastoo i daawanaysa, waxaan kugula dardaarmaya istikfaarta daa'im joogtayso, ilaali, maalintaadaha ka mid ahaato biidni raxmaan. Wallahi ku khasaari maysid. Ma fahmaysaa? Qisadaas cajiibka ee ku saabsanayd fadliga istikfaarta iyo sidii wiilkaas Ilaahay ugu gargaaray, noloshiisa ugu qurxiyey, ugu bedelay, usii dalacsiiyey, culayskii mataqaanaa murugadii uu bini aadam kaloo daciifa ku hayay Ilaahay uga dulqaaday.
Inaan ka faa'iidaysanaa rajaynaya. Intaasay noogu eg tahay biidni Raxmaan. Waxaa idinku codsanayaa, walaalayaal, inaad ii soo ducaysaan, anigana waa idin soo ducaynayaa. Ilaahay kuwii jannada ku kulma ha inaga dhigo, ifka kuwii ku badbaada iyo aakhiraba Ilaahay ha inaga wada dhigo biidni Raxmaan. Aniga waa idiin soo ducaynayaa, waana idiin soo duceeyaa. Qof walba oo muuqaalkayga daawanaya, channelkayga ku xiran, ku xirmi doona, rag iyo dumar, wuxuu yahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa meesha uu ka walwalaya inuu ka walaac tiro. Ilaahay dembiyadiina ha dhaafo, iyo dembiyadii waalidkiin iyo dembiyada inta aad jeceshihiin oo dhanba Ilaahay ha dhaafo biidni Araxmaan. Rasuulkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam kuwii weyneeya ifka intay nool yihiin, aakhirana wehel uu u noqdo Ilaahay haynaga dhigo. Aamiin soo wada qora biidni Raxmaan. Qof walow shareta, liketa iyo commentiga haynaga hakranin, fikradahaagu muhiim ayay inoo yihiin biidni Raxmaan. Dad badanna waxay sabab u noqon doonaan inay ka faa'iidaystaan oo gaaraan muuqaaladeenu, ajarkana waynu wada yeelanaynaa, ma fahmaysaa? Subscribe channelka inoo wada saara. Meel qurux badan baynu joognaa, meel kasii qurux badanna waynu u soconnaa. Wax Ilaahay raalli ka yahayna waynu ku wada soconnaa. Yaa inaga fiican horta family Qalbi Hooye haddaynu nahay? Soo inaynu Ilaahay uga mahad celina maaha nimcada aynu haysano iyo wanaagan iyo waxaan kuri baraarahan iyo barwaaqadan iyo astakfaartan iyo cibaadadan aynu ku dhex jirno? Alxamdulilah wa shukru lilah. Ilaahu tiimkayga barakee. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, meeshay ka walwalayaanba ka tiiri. Way dhiirigeliyaan, wallahi waad i dhiirigelisaan, ma fahmaysaa? Yacni muddo markaan joogaba waqti baan u raadiya inaan faallooyinkiina akhriyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad qalbi wanaagsan oo cibaadada jecel oo dikriga jecel oo Ilaahay jecel baa igu xiran. Ilaa wadaa mahad iskale. Gabagabadii baan sii badiyey iyo warkii. Hadda war miyaan dayn karaya? Waa mayso maha. Maantana inaan idinla hadlo waa jeclaan lahaa hadday suurtoobayso. Waa u qalantaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Guulaysta.